Eedeymo markaani ku saabsan taliye iyo sidoo kaleeto askar la sheegay in ay markaani ay u gacan galeen kooxda Al-Shabaab. Sababta ka dambeysa, cidda markaani ku dhiirigelisay, sababtay isku dhiibeen, yay tahay cidda markaani gadaal ka taagan oo isdhiibistooda qeyb ka ah, ma afduub ayaa loo qabsaday? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayay ku maqli doontaan hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah baabuur ciidan oo markaani la waayey iyo sidoo kaleeto saraakiil aad u tiro badan oo ayagana la waayey. Halkaas waxaa ka socdo ilaa iyo hadda ma cadday karto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Baydhabo oo markaani Lafta Gareyne qudhiisa halis weyn ayay noloshiisa ku jirtaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa Xog Baahinta TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijar uga gaaraan macluumaadka ku gadaaman wararka degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka iyo sidoo kaleeto 48-dii saacadood wixii la qoray. Adigoo abdheeda ayaa jiifa doontaa biidni Illaahi kariim. Ha mogaanin inaad lala gaarto ilaa dhammaadka. Haddii aan ugu cusub tahayna subscribe dheh, sidoo kaleetana kambaleelka fure si kugu soo dhacaan oo u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, Ramadaan wanaagsan. Maanta waa 7 Ramadaan, caawana waxa uu sii galayaa 8. Ilaahay aan ugu gaarsiiyo cimri dheer iyo bashbash iyo barwaaqo. Maalintii ciidana annaga oo isku wada faraxsan Ilaahay hana wada gaarsiiyo. Haddii aan ku bilowno, waxaa la warinayaa eedeymo culus oo markaani loo jeedinayo taliye ka tirsanaa markaani ciidamada ee Baydhabo oo gaar ahaan uu sida gaarka ah u tababaran ayaa la warinayaa in kooxda Al-Shabaab uu markaani u gacan galay, iyo sidoo kaleeto gaadiid aada u tiro badan oo saaka watay ayaa la warinayaa in kooxda Al-Shabaab ee markaani gebi ahaan bay u tageen, ayagoo markaani kolonyo ah oo ay markaani ay hogaaminayaan saraakiil waaweyn oo Lafta Gareene markaani ka baxsatay. Xaaladda markaani aad bay u culus tahay Koonfur Galbeed. Hadda waxaa la warinayaa in markaani Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadani maleeshiyaadka ah ee duleedka magaalada Baydhabo lagu diyaarinayay oo ilaa iyo gaarayo 1000 dhalinyaro ah iyo gaadiid aada u tiro badan ayaa Al-Shabaab u galay, waxaana markaani suurtagal ah inay Al-Shabaab ay helaan cudad ciidan iyo dhiig cusub ay kula dagaalamaan deegaanada markaani hoos yimaado ee caasimada Baydhabo ee markaani oo looga arrimiyo dowladda markaani Shabeellada Hoose ka arrimisa ee Baydhabo. Hase yeeshee waxaa la warinayaa askartani iyo sidoo kaleeto gaadiidkani inay si bareer ah kooxda Al-Shabaab ugu tageen. Warar kale waxay sheegayaan inaysan si bareer ugu tegin oo ayaga oo jidka markaani marayo oo kusii wajahan deegaan markaani la warinayay in ay weeraraan ayaa markaani la warinayaa in la qabsaday, si qafaal ahaanna markaani loola wareegay. Hase yeeshee waxaa la warinayaa marka deegaanada Bardaale iyo sidoo kaleeto Baydhabo ayay ciidankani ku safraayeen, waxaana dhex u galay kooxda Al-Shabaab oo markaani rasaastii iyo gaadiidkii iyo ayagaba markaani wareejistay. Sidoo kale dadka qaar oo aan la hadalnay oo tuulooyinka ku dhadhow Bardaale iyo sidoo kaleeto Baydhabo waxay noo sheegeen in aysan jirin war noocaasa, laakiin ciidankani iyagoo kolonyo ah in ay halkaani mareen nana ay kusii wajahnaayeen deegaan aanan sidaa uga fogeyn Bardaale iyo Baydhabo inta udhexeyso ay markaani ay galeen, ayagoo markaani la warinayo in xaaladda ay noqonaysa mid aada u adag oo markaani gacmaha kasii baxayso haddii aanan markaani laga hortegin ciidankaasi ee Al-Shabaab ee markaani u galayna aan laga soo furfurinna markaan wax lagu soo weerari karaa Baydhabo. Mar kale dagaal kaleeto ayay markaani kulmi doontaa oo ay markaani suurtagal ay noqonayso in lagu kala cararo Baydhabo. Hadda wararkaan helayna waxa ay sheegayaan in dad badan ay Baydhabo markaani ay ka qaxayaan, iyadoo markaani ay ka cabsanayaan in ay kala kulmaan khasaaro nafeed iyo mid maalba, in dagaalka hadda qarxi doonana ay kalkaani ee lagu ku leeyihiin xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda markaani Baydhabo ee Cabdicasiis Lafta Gareeni oo ciidamadii uu siiyey hub aada u tiro badan oo Etoobiya markaana uu kasoo gatay. Wararka hubkani ayaa lasoo warinayaa 2 isbuuc ka hor inuu hubka uu soo gaaray gudaha Baydhabo oona lagu wareejiyey ciidamadii tababarka loo soo xiray dhowaan oo markaani la qalabeeyey oona la doonayo.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareeni inuu kula dagaalamo duulaanka markaani ay soo hayaan saraakiil hore uga tirsanaa ee markaani Shabeellada Dhexe, ee saraakiil hore uga tirsanaa Shabeellada Hoose ee Baydhabo. Sidoo kale waxaa la warinayaa in gaadiidkani ciidanka iyo sidoo kaleeto hubkani aadka u culus ee Al-Shabaab maanta loo geeyey inay noqonayeen kuwii ugu horreeyey ee Baydhabo ka baxa ee markaani Bardaala sii mara ee u taga kooxda Al-Shabaab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Wararka hadda naga soo gaarayo Bardaale iyo Baydhabo waxa ay sheegayaan xogo rasmi ah oo hadda la helayo ee ciidamadii saakis dhiibay iyo hubkoodii ayaa la warinayaa in warar isu soo tarayo oo markaana ka imaanayo gobolka Baay ayaa sheegaya in taliyaha lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nisow iyo sidoo kaleeto askar la socotay lagu tuhunsan yahay in ay gacanta markaani u galeen kooxda Al-Shabaab. Wararka la qorayo waa noocaas, laakiin dadka deegaanka markaan la hadalnay waxay noo sheegeen in gebi ahaanba aanan warkaasi jirin ee Al-Shabaab si toosa dadkaani ugu biireen. Waa sida ay dadka deegaanka noo sheegayaan. Wararka hadda ay qorayaan ee majaladaha waaweynna waa sidaani. Ilo deegaanka ah ayaa markaani tilmaamaya in dhacdadu ay ka dhacday inta u dhexeysa Bardaale iyo sidoo kaleeto deegaano hoos yimaada Baydhabo, halkaas oo markaani muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo amni iyo sidoo kaleeto howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Warkaa waa iska cadiya marka oo uma baahna fasiraad aad u tiro badan. Nimankaani si toos ayay isku dhiibeen gaadiidkooda iyo iyaga iyo ciidankoodaba hadda Al-Shabaab ayay gacanta ugu jiraan oo ma jirto wax kale oo lasii raadinayo, maadaama bilooyinkii iyo maalmihii ugu dambeeyey ee halkaasi ay joogeen Al-Shabaabna kama dheerayn deegaanada hadda aan halkaasi ka sheegayn. Wararka ayaa sidoo kaleeta markaani xusaya in baabuur cabdibilayaal ah oo laga keenay degmada Berdaale la sheegaya in ay la wareegeen Al-Shabaab kadib markaa dhacdadaasi. Lama xaqiijin nooca rasmiga ah ee gaariga iyo sidoo kaleeta mid ciidan gaariga iyo in uu ahaa mid ciidan ama mid markaani shakhsiyaad si gaar ay u lahaayeen. Cabdibilayaashan aad bay u cusbaayeen. Bardaale ayaa laga soo dejiyey, waxaa loo waday ninkan Nisow liira ee markaani la dagaalsan ninkan Cabdicasiis Laftagareeni. Laakiin wararka waxa ay sheegayaan in cabdibilayaashan dhowrka ah ee Al-Shabaab dhexda u galeen, gaadiidna aana saarnayn, qoryaha culusna aana saarnayn, ee cabdibilayaal eber ay yihiin. Hase yeeshee warka intaa waxaa kusii darayaa, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, maamulka Koonfur Galbeed ama wasaaradda gaashaandhigga oo xaqiijinaysa ama beeninaysa warkan. Already wasaaraddii gaashaandhiggana way ka aamustay, madaxtooyadii markaani Baydhabana way ka aamuseen, Koonfur Galbeed oo dhanna waa laga warhayaa inay nimankaani Al-Shabaab ay ku biireen. Laakiin waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waay, hawsha aaday u culusta. Haddii Nisow uu Al-Shabaab ku biiray, hal sabab ayuu ugu biiray: sidii oo Baydhabo dukum daakum uga dhigi lahaa, ninkaani Lafta Gareenna Baydhabo looga qaadi lahaa ayuu ninkaani doonaya. Waana cabsi kaleeto oo markaani Baydhabo soo food saarayso haddii aanan arrintaani wax badan aanan laga bedelin. Waxaana jiro xildhibaano iyo wasiiro aad u tiro badan oo dowladda ku jiro oo ninkaani garab siinayo, lacag, ciidan, hub ayuu noocna siinayo. Khabiiro amni ayaa sheegaya in mararka qaar warar noocan ah ay ka qayb qaadan noqon karaan dagaalka warbaahinta iyo sidoo kaleeto dacaayadda, sidaas darteedna loo baahan yahay xaqiijin rasmi ah in markaani la xaqiijiyo. Hadalkani si wuxuu u taageerayaa dowladda, sina wuxuu dhiig u siinayaa kooxda Al-Shabaab uu kasoo horjeeda. Laakiin su-aalo waaweyn ayaa halkani taagan. Ma jirtaa bayaan rasmi ah oo markaani la faafiyey? Waa maya. Dowladda Koonfur Galbeedna ma faafinin, dowladda federaalka ee Soomaaliya ma faafinin, laakiin ilo xogogaale oo la helayo ayaa hadda warkani sheegaya. Maxay tahay xaaladda askarta la sheegay inay Al-Shabaab markaani isku wareejiyeen? Waa sax, warkaani saakadii horeeto Ayaa warbaahinada ugu waaweyn ay qorayeen, waxaana la warinayaa in askartani iyo gaadiid aad u tiro badan ee kooxda Al-Shabaab ay u galeen. Sidee ayay marka tani u saameyn doontaa amniga gobolka Bay? Waa midda dhan ee lagu murunsan yahay ee hadda taagan, oo weliba wararka waxa ay sheegayaan in Baydhabo mar kale ay holci doonto. Ciidamo aad u tiro badan, gaadiid aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto talisyo aad u tiro badan ayaa hadda ka furmi doono Baydhabo gudaheeda. Wararkani waa kuwo hordhac ah. Wixii markaani soo kordha ee faahfaahin ahna waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii uu Eebbaweyne raali ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysaan waa Xogbaahinta TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijaar u heshaan macluumaadka ku gadaaman xilli kasta iyo goor kasta ee ka imaanayo gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena, sidaa iyo amaan Allah.